Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan weyn. Anigoo hambalyada ka doorbidaya inaad aniga iyo inta garbahayahaba aad noogu ducaysaan inuu Ilaahay nala garab galo, nooguna asturo xilkan cusub, kuna soo beegmay marxaladda marxalad kuna soo beegmay marxaladdan adag ee dalku dagaalka dhinacyo badan le uu kula jiro cadowga dalkan dadkiisa iyo diintiisaba ku soo duulay ee khawaarijta. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, sidaad wada og tihiin, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay. Kow, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay. Waxaad ogtihiin ciidanka booliisku waa ciidanka ciidamada qalabka sida ciidanka ugu faca weyn leh. Ma ahan ciidanka booliisku ciidan wax dila, ciidanka dadka shacabka dila maaha, waa ciidan hantidooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba ilaaliyo way. Anigoo ka duulaya waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo awaamiirta madaxda sare ee qaranka, waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo fikirada xagjirka, ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amni darro keeni kara, la dagaalanka muqaadaraadka iyo dadka ka macaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas, la dagaalanka dambiyada abaabulan, sugidda amniga goobaha laga xoreeya khawaarijta iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada. Waxaan xoogga saari doonaa xuquuqda ilaalinta xuquuqda xubin kastoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, sida mushaarka, caafimaadka iyo dallacaadda iyo wixii kale ee la halmaala oo ciidanka bilaashku ay xaq u leeyahay. Ugu dambayntii, waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ii gartay inaan noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo golaha wasiirada oo igu ansixiyey cod aqlibeed leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo taliyaha aan xilka kala wareegayo ee Jenaraal Maxamed, oo maalintii laysoo magacaabay ilaa iyo saaka oo aan idin hortaaganahay saacad kasta iyo wakhti kasta asaga iyo saraakiisha ciidanka booliisku iyo taliya ku-xigeenadiisuba ay si wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan is leeyahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg maanta, waxaan malaynayaa wixii ka dambeeya. Aad baa u mahadsantihiin.